الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته واهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan iyo mahad inta ay noqon karto iyo inta aan tasawuran karno iyo inta uu Ilaahay jalla fii culaahu raalliga ku yahayba Ilaahay baan mahad ugu celinaynaa. Nicmooyinka Alla uu inoo galay walaalayaal waa nicmooyin aada u tiro badan. Nicmooyinkaas ayaan bal wax iska xasuusinaynaa. Ilaahay jalla fii culaahu isagoo khaaliqu haadihi alakwaan ah, akwaantan iyo kownanka aada aragtaan iyo dhulkan inta uu leegyahay iyo inta ku nool iyo wax allaala wixii khalqi ah, ama ha noolaadeen ama ha ahaadeen jamaadaad iyo waxaan noolaynba, intuba Ilaahay asaga ayaa abuuray. Waxa uu inoogu nimceeyey waxaa kow ka ah oona looga baahan yahay inaanu mar walba xasuusnaano waxaa weeye nicmatu alkhalqi waaliijaad. Horta inuuna abuuray Ilaahay isagaa khiyaar u leh inuu wax abuuro, isaga ayaa wuxuu doono abuuro. Cid ku khasbi karta ma jiro, cid xukunkiisaasi tacqiibin kartaay ma jirto, cid Ilaahay maxaa saa u samaysay odhan kartaay ma jirto. Abuurkan iyo uunkan cid Ilaahay ku haysata ama la haysan kartaay ma jiro. Marka koobaad waa Ilaahay inaan uga mahad celino inuuna abuuray oo na ahaysiiyey. Ansha'naa min alcadam, annagoonan jirin buu wax jira naga dhigay. Ahaysiintaas khalqigaasi uu Ilaahay khalqay buu naga mid dhigay. Ilaahay oo adigaa ku mahadle waa inaan dhahay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dooray inaanu ka mid noqonno duriyadii Nabiyullaahi Aadam, nebiyu min ambiyaa'ih, nebi nebiyaashiisa ka mid ah, iyo khaliiqadan bani aadankan socodaalahaya ee dhulkan camiray ee loo igmaday inay dhulkan khaliifaan oy maaragtay camiraan oy dhistaan oy ku noolaadaan oy muddo kooban joogaan, kuwa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dooray oo dhabarkii Aadan baa nalaga abuuray. Iyadaasna waa nicmo kale, soo ma ah? Xayawaankaas aad arkaysaan Ilaahay baa iyaguna abuuray. Ilaahay xayawaan wuu naga dhigi karay, laakiin Ilaahay nagama dhigin oo bani aadam uu naga dhigay nimcaysan oo wax garanaya oo samaha iyo xumaha kala garanaya oo addimadiisu ay isu dheeli tiran yihiin oo laba lugood ku socdaalahaya oo khayrkana garanaya sharkana garanaya oo adduunka camirahaya, caqli iyo garaadna la dheer makhluuqaadka kale ee nool nool. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba inaan uga shukrina ay tahay weeye walaalayaal. Nicmada kale waxaa weeye uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu galladay nicmatu alislaami waaliimaan wa nicmatu altawfiiqi waalhidaaya. Nicmada islaamka iyo iimaanka, islaamnimada iyo iimaanka, nuurkaas iftiinka ah ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna geliyey ee iimaanka ah, Ilaahay inaan uga shukrina weeye walaalayaal. Nicmadaasi dad badan oo meel fogba maahe agagaarkeenna ku xeeran baanaan haysanin. Dad badan oo hadda guriga aad ka soo toosteen idiin shaqaynayey oo weelkaad wax ku cunaysay soo dhaqahayey ama guriga meeshaad ka seexanaysay jafahayey oo hagaajinayey baa laga yaabaa inaynan hidaayada iyo tawfiiqda aynan weli haleelin. Waa inaan Ilaahay uga shukrino lana yaa Rabbi, Allow adigaa ku mahad leh. Ilaahay mahad baad ku leedahay, Ilaahay waad ku mahadsan tahay iimaanka iyo islaamnimadaas. Ilahay wuxuu leeyahay waman yabtaqi gayra alislaami diinan Falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofkii islaamnimada diin aan ahayn waxuun ka raadiya oo dalba, horta laga aqbali maayo, maalinta qiyaamana wuu ku khasaaraya. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinku Ilaahay agtiisa waa un islaamnimo, diin kale oo la aqbalaya ma leh. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu nimceeyey, walaalayaal, diinkaas quruxda badan ee macaan ee Ilaahay ictiraafkiisa iyo mahadnaqiisa iyo ku shukrintiisa na barahay. Maanta haddaad hunduus ahaan lahayd, lo' baad u shukriyi lahayd, sooma? Iyadoo makhluuq ah. Maanta haddaad majuus ahaan lahayd, dab baad kor kulaaxi lahayd ood maanta oo dhan wax ku ridi lahayd oo isagaasaad qurbaan u tumi lahayd. Dabkuna waa makhluuq oo waxa Ilaahay khalqay buu ka mid yahay. Maanta haddaad kirishtaan ahaan lahayd, Nebiyullaahi Ciise baad maanta oo dhan baryi lahayd, isagaas ayaad wax ka raadin lahayd. Maanta oo dhan waxaad dhihi lahayd Ciisow, isagoo makhluuq ah oo nebi min ambiyaa'i Illaahi jalla fii culaahu ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuba maaragta uu naga duway, kuwa diinlaawayaashaana Ilaahay uu naga duway oo dee diin baan aaminsanayn oo sida xayawaanka u nool. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku mahadsan yahay. Waxaa intaa dheer, walaalayaal, oon mar walba la rabaa inaanu Ilaahay uga mahad celinno oon xasuusnaano nicmatu alcaafiya fi alabdaani waaljasad, caafimaadka nicmadiisa. Ilaahay baa mahad ku leh maanta inaad soo toosto adigoo bad qaba oo jidhkaagu ishaysto oo addimadaadu ay shaqaynayaan oo lixdaadu lixaad aan waxba ka dhimanayn, kadibna inaad maaragtay soo qabaysato oo soo labisato oo soo cadarmarsato oo soo barfuunayso ood u soo socdaasho masjidka Ilaahay. Waa nicma yaftaqiduha kathiiru min annaas, kathiiru min albashar. Isbitaalka inoogu dhow hadda haddaan tagno, dad badan oo innagoo kale ah baa ku xanxanuunsan oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiyee, maaragtay xanuunsan oo aanan socon karin. Dad baa adinkoodii aanan wax ku qabsan karin, dad baa araggoodii laga yaabaa inuu daciif yahay, dad baanan waxbaba arki karin, dad baa maqalku ka culus yahay, dad baana waxbaba maqli karinba. Nicmo walba oo Ilaahay ku siiyo oo jidhkaaga ka mid ah dad bay ka maqan tahay. Marka adigu Ilaahay maadaama uu kuu dhammaystiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa mutay keliyata waxaa weeye waa shukri, inaad ku shukriso oo tiraa: Ilaahayow, Allahayow, waad ku mahadsan tahay. Nabig wuxuu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmihi wa quutu ciyaalihi, fakaannamaa xizat lahu dunya bixadaafiiriha. Ninka waagu markuu u baryo isagoo aamin ah oo dadkiisii ku dhex jiro oo jidhkiisana u badqaba, haystana wuxuu maantaas maalintaa quudan lahaa, ciyaalkiisana wuxuu maalintaasi quud uga dhigi lahaa ninkii haysta, fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiiriha, waxaad moodaa buu yidhi adduunyadoo dhan gebi ahaanteed in loo soo koobay oo isaga la siiyey, gebi siday u dhannayd, wax ka maqan ma leh. Marka bal nicmadaas inta aynan kaa tegin garowso, Ilaahayna uga mahad celi. Dad badan oo innaga inaga mid ah nicmada waxay xasuustaanun maalinta laga qaado, maalintuu gacan ka soo jabo ama shil baabuur uu galo oo uu lugta ka soo jabo oo maaragtay la duubo lugtiisii oo la seexiyo oo la yidhahdo 3 bilood baad jiifaysaa, maalintaasuu xasuusanaya. Wuxuu leeyahay: tolla-ay, inta ay lugtaydu fiicnayd maxaan masaajidda ugu aadi waayey?
Maxaan khayraadka ugu aadi waayey? Maxaan wanaagga ugu gudan waayey? Maxaan salaadaha u badin waayey? Maxaan meelaha khayrka uga faa'iidaysan waayey? Sidoo kale gacantiisi mar allaala markuu gacantii ka jabo ama gacantii ay farihiisii ay wax noqdaan, maxaan ugu tasbiixsan waayey? Maxaan khayrka ugu kaalmayn waayey? Intaan bad qabay baa kulligood maskaxdooda kusoo degaandegaysa. Haddii afka iyo codkii la xidhana, maxaan intaan codka lahaa aan afkayga ku hadli karay, maxaan dikriga Ilaahay u badin waayey? Carabkaygaasi maxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu xusi waayey? Maxaan Qur-aanka Alle u akhrin waayey? Ayay maaragtay noqonaysaa. Nicmada intaad haysato, walaalayaal, walaalkayga muslimka ahow, nicmada inta ay kula taallo khayrka uga faa'iiday, Ilaahayna ugu shukri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka ku simay ee suuradaasi quruxda badan ku siiyey, ee maaragtay wax la uumay waxa ugu quruxda badan kaa yeelay. Isu dheelitiraanta iyo hagaagga iyo dareenka oo maaragtay meel sare ah iyo miyirka, waxyaabaha ugu muhiimsana jidhkeenna Ilaahay min laba ayuu inooga dhigay. Adimada waad aragtaan, gacantu waa labo, lugaha aanu ku socdaalayno waa labo, indhihii waa labo, dhegihii waa labo, sankii aan ka neefsanayna waa laba dul buu leeyahay, afkii laba qaybood buu ka koobmaa, bishimihii waa labo. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu nimceeyey waxaa weeye waa dheelitiraan iyo maaragtay suuratii ugu quruxda badnayd uguna wanaagsanayd wey. Maanta mid labadaasi mid ka mid a haddaad beesho, wax weyn baa kaa maqnaanaya. Dhagihii mid haddaad beesho, wax weyn baa kaa maqnaanaya. Indhihii mid haddaad beesho, sidoo kale gacmihii mid haddaad beesho, bas weeye. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkaa uu ku siiyey uu kugu gaar yeelahayo iyo mid walba booskeedii siduu u dhigay, iyo middaa haddii booskaa laga waayo meel kale lagu dhajiyo xataa sida ay noqonayso, waa si la yaab leh oo cajiib leh wey. Ilaahay wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aayad iyo mucjiso waxaa idinkugu filan iyo waana qaadsasho nafafkiina. Bal eeg, bal naftaada eeg. Naftaada ood ku cibro qaadato iyo jidhkaaga ayaa kugu filan inta waana qaadsanayso. Laakiin wixii markuu kaa ag badbato oo ku ag yaalyaallo ama jidhkaagii uuba ka mid yahay, waxaa laga yaabaa inuu kaa qarsoon yahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa mar walba aanu xasuusnaano. Ilahay wuxuu leeyahy: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Alla haddaad maanta tirin bilowdaan ood isku daydaan inaad tirisaan, koobi kari maysaan. Taqriiban nicmatulbasar, aragga nicmadiisa, maanta qofka yidhahda waan koobayaa, ka war nicmooyinka aad ka faa'iidaysaa inaad wax arkayso, iyo qofka aanan aragga lahayn waxa ka maqan ee macluumaad ee dunidan yaalla, miyaan koobi karaa? Abadan. Qofka indhoolka aanan waxba arkaynin, iftiin ma yaqaan, kalar wax la yidhahdaa ma yaqaan, muuqa dadka ay kala leeyihiin ma yaqaan, khalqiga Ilaahay sida ay u dhisan yihiin ma yaqaan, isaga jidhkiisa midabka uu leeyahay ma oga. Wax la qoray ma akhriyi karo, meel wax laga daaray ma fiirsan karo, mana daawan karo.
Waa nicmat lbasar faqad. Maqalka qofkii laga qaaday ka war. Nicmooyinka Ilaahay uu inagu galladay mid la koobi karo ama mid laga salgaari karo abadan maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka intaa la eg uu nagu galladay wuxuu raalli kaga noqday baana la yidhi xamdi iyo shukri. Ilaan Ilahay miyaan u abaalgudi karnaa? Cid Ilaahay abaal u gudi kartaa ma jirto. Laakiin irtadaa bilxamd hamanan linicamihi, wuxuu raalli kaga noqday Ilaahay jala fii culaahu mahadinta besa. Ii mahad celi, adimadaan ku siiyey igu mahad celi, qalbiga aan ku siiyey iimaankayga geli, indhahaan ku siiyey khayrka ku eeg, dhagahaan ku siiyey igu mahad celi, lugaha aan ku siiyey igu mahad celi, afka aan ku siiyey igu xus oo igu mahad celi. Intaasuu Ilaahay raalli kaga noqday. Weliba intaa keliya maahe, waxaana la yidhi wax allaala wax mahad celisood Ilaahay u samaysaan ajir baa laydinka siinaya, ajir baad ku leedahay. Haddaad hanka ku hayso ood hamido khayr iyo wanaag, ajir baa laguu qorayaa. Haddaad afka ka soo bixiso, ajirkii waa la labanlaabaya. Xasano kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi waxaa loo labanlaabayaa 10 jibaar ilaa 700 oo dicfi, ilaa 700 oo jeer baa la labanlaabaya. Ilaahay markaad xustoo tirahdo yaa Allahu akbar walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, dunuubtaadii baa la dhaafayaa, sadaqay kuu tahay, xasanaadna waa lagugu qoraya. Ogow, waana mahadnaqi aada mahadnaqaysay wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qanisan oo ka deeqsisan oo ka maaragtay gacan furan ma jiro. Mar allaala markaad adimadaasi iyo jidhkaasi waxaan khayr ahayn ku samaysana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku gacan hadinayaa, wuxuu ku leeyahay ii soo noqo, ii toobadkeen. Markaad ugu daran tahay waa markaad ugu fog tahay, soo maha, oo dunuub dhex dabaalanayso ood is leedahay yacni aad baad u fogaatay. Marka ay tahay buu Ilaahay codsi ahaan kuugu soo gudbinayaa inaad dib ugu soo noqoto. Wuxuu leeyahay yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Yani yansibuhum ilaa nafsihi wahum fii aswa'i xaalaatihim. Isagaa isu nisbaynaya, yaa cibaadii, addoommadaydiyey, aladiina kuwaasoo asrafuu ku xadgudbay calaa anfusihim nafafkoodow, laa taqnatuu ha ka quusanina min raxmat illaahi, alla raxmadiisa ha ka quusanin. Yani waa markay aad ugu xun tahay weeye, markaad ugu fog tahay ood dembiga ugu weyn dhex dabaalanayso, Ilaahay si wanaagsan oo dabacsan oo weliba maaragtay asagii baa isu kaa tiiranaya, addoonkaygiiyo buu ku leeyahay, addoommadaydii, addoommadaydii dambaabow na lama dhihi, addoommadaydii xadhiggayga furtayow na lama dhihi, addoommadaydii khaladka badnaayow na lama dhihi. Waxaa la yidhi asrafuu calaa anfusihim, addoommadaydii. Ilaahay isagaa isu kaana tiirinaya, kuwaasoo naftooda ku xadgudbayow, laa taqnatuu ha ka quusanina min raxmat illaah, naxariista eebbaweynaha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay isagaa dunuubta oo dhan dhaafa. Innahu huwa algafuuru araxiim, Ilaahay waa midka gafuurka ah ee weliba naxariista badan. Marka waxaana looga baahan yahay un inaan Ilaahay nicmooyinka uga shukrino. Waagu markuu kuu baryo ood hurdada ka soo toosto, indhaha kala qaado, waxaana loo jideeyey inaan alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana Wa ilayhi nushuur. Soo noqodka iyo naftu inay dib kugu soo noqoto, marka koobaadee miyirka iyo xiska kugu soo noqdo, waxa koobaadee tidhaha waxaa la yidhi mahadnaq ha ahaado. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad ku leh, alladii Allaha soo axyaana na nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, ka gadaal intuuna dilay oon dhimanay kadib uu Ilaahayna soo nooleeyey. Wa ilayhi nushuur, Ilaahay xaggiisa umaana loo noqon doonaa. Xataa haddaanu dhimanno oo aakharo meel kale loo socon doono ma jiri doonto. Markaa cunto cunto waxaa la leeyahay: alxamdu lilaahi aladii acamanii wasaqaanii wa aawaanii min gayri xawlin minii walaa quwa. Ilaahay baa mahad kule, Ilaahaygii cuntada i siiyey, biyahana i waraabiyey, awood iyo xeelad aan anigu leeyahayna sidaa kuma helina. Ilaahay jalla fii culaahu isaga baa ii fududeeyey. Maanta dadyo waxaa jira intaasoo malaayiina haysto oonan cuntadaad cunaysa aan cuni karin. Marka Ilaahay awooddiisa unbaad ku cunaysa iyo waafajintiisa iyo nicmadiisa iyo caafimaadka uu ku siinhayo. Marka waa inaad Ilaahay uga shukrida weeye. Markaad dhar cusub xidhato, Ilaahay baad uga mahadin. Markaad maaragtay hindhisooto, Ilaahay baad uga mahadin. Marka aad maaragtay cibaadooyinku Ilaahay ku waafajiyo, Ilaahay baad uga mahadin. Wax walbo fii kulli xarakaatika wa sakanaatik, Ilaahay jalla fii culaahu unbaa un intaa ku gaadhsiinaya. Marka mar walba, walaalayaal, ma hadda Ilaahay aan xusnaano, aan xasuusanaa, aan xasuusnaano. Wax walba oon qabanaynana Ilaahay dartii aan ula niyoonno, khayr buu naga siinaya, sadaqay inoo tahay. Ilaahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam heer uu gaadhsiiyey: asharbatu min almaai tusqiiha sadaqa. Kaba biyo ah ood qof siiso sadaqay kuu tahay baa lii. Gaal iyo Islaam wuxuu dooni ahaa. Nabigu wuxuu yidhi: fii kulli kabidin radbatin sadaqa. Beer kasta oo qoyan oo wax uun aada ugu deeqdo, ama cunno siisayaa, ama wuxuu jidiinkaa mariya siisayaa, ama biyo siisayaa, sadaqa ayaa kugu sugan baana layidhi. Nabigu wuxuu yidhi: walkalimatu ayibatu sadaqa. Weedha wanaagsan ood qofka muslimka ku tiraahdo sadaqay kuu tahay. Amrun bilmacruufi wanahyun cani ilmunkari sadaqa. Khayrka oo dadka farto iyo wanaagga, xumahana aad ka reebto sadaqay kuu tahay. Ismaacu lasami sadaqa. Qofka aan dhagaha wax ka maqlayne walaalka ah inaad u midaarto ood maaragtay wixii fahansiiso sadaqay kuu tahay. Ibsaaru lacmaa sadaqa. Qofka aan waxba indhaha ka arkaynin inaad gacanta qabato ood gacanta intaad qabato aad meeshii uu rabay aad geyso sadaqay kuu tahay. Irshaadu rajuli fii ardi dalaali laka sadaqa. Qofka habowga ah ee aanan dhulka garanayn oo magaalada ku cusub ama meel ka soo lumay inaantaad gacanta qabato aad ku hanuuniso meesha uu rabay, iyadana sadaqay kuu tahay. Cawnu rajuli akhaahu sadaqa. Qofka walaalkii inuu kaalmeeyo sadaqay u tahay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: cadlun bayna itnayni sadaqa. Laba walaalo oo ishaysato ood u kala garqaaday ood keyskoodii si fudud ku dhammaystay, iyagiina aad si raalli ay ka wada yihiin aad u kala saartay, sadaqay kuu tahay. Xamlu rajuli calaa daabatihi sadaqa. Qofka inaad daabadiisii ama gaadiidkii uu lahaa aad la xambaarto alaabtiisii iyo wax allaala wuxuu watay, ku yidhahda ikaalmee, xooggaaga igu kaalmee, ood la qaado ood la xamaasho, sadaqay kuu tahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalkaa wejigiisa ood u muusooto sadaqay kuu tahay. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Waxyaabaha wanaagga ah naftaada ha kala bakhaylin, haba ahaato haba ugu yaraatee inaad qofka walaalka ah kula kulanto weji furfuran, sadaqay kuu tahay. Qofka muslimka ah ood weji furfuran kula kulanto, gacantana aad maaragtay aada gacantiisa geliso ood sidaa u salaanto, adigaa lagugu dambi dhaafaya, sadaqayna kuu tahay. Labada muslim markay kulmaan oo isgacan qaadaan, Nabigu sal slam wuxuu yidhi: taxaatat khataayaahuma kamaa taxaatu waraqu shajar. Dunuubtoodii ayaa sidaa uga kala daadata sida geedka Abaarta jooga ay caleentu uga kala daadato, saasoo kale uga kala daadataa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Nabigu wuxuu yidhi: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu. Janno geli maysaan ilaa iimaan dhaba laydinka helo, iimaan dhabana laydinka heli maayo ilaa aad idinka iska jeclaataan. Wuxuu yihi nabigu sal ly slam: walaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. War ma idin tusiyaa shay haddii aad fashaan aada isu jeclaanaysaan? Wuxuu yidhi: afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina faafiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Nabadgelye iyo naxariis alleh dushaada ha ahaato. Intaad odhan lahayd habeen wanaagsan iyo fiid wanaagsan iyo maalin wanaagsan iyo arooryo suuban, waa hadallo duca ka carar ah wey. Ducadaasaa ka qurux badan oo adna wax kuu taraysa, qofkii kuu duceeyeyna wax u taraysa. Waxaad tidhahdaa: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, nabadgelye iyo naxariis alleh dushaada ha ahaato, barakooyinkiisana dushaada ha ahaato. Qofkiina sidaasoo kale kugu jawaabaya. Marka walaalayaal, waan dheereeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan xasuusnaano, mar walba aanu xasuusanaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisaas. Jidhkeenna ha ahaato, ehelkeenna ha ahaato, aqaaribteenna ha ahaato, meesha aan joogno ha ahaato, jawigan quruxda badan aan ku nool lahay ha ahaato, bii'ada aan ku dhex nool lahay ha ahaato, intaasoo dhanba waa nicmo weeye. Ilahay wuu kaa qaadi karaa, wuuna kaa dhex saari karaa. Dad badan oo idinka idinla mid ah oonan haysaninna way jiraan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukriya, shukrigaasna ajir baad kasii helaysaan isaga laftarkiisa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wassalaami calayh. In Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim cala nabiyina Muxamed kama sallayta wbaarakta waancamta cala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأئمة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنا معهم برحمتك وعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ولاة أمورنا، واجعلنا في من يخافك ويتقيك ويتبع هداك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر للموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم جاوز لهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.